Waxaa dhacay maanta arrin murgin karta wadajirkeenna, midnimadeenna iyo walaalnimadeennaba. Taas darteed waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah meel kastoo ay joogaan waxaan u soo jeedinayaa inay mid ahaadaan oo isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan wadajirka qarankooda iyo ilaalinta haybadiisa. Maanta maaha maalintii la is eedeynayey ee mucaarid iyo muxaafid loo kala baxayay. Maanta maaha maalintii faraha la isku fiiqayey ee la is eedeynayey. Maanta maaha maalintii wax kasta oo dhaca dhaliil lagaga jawaabi jiray. Maanta shacabkeennu isku duubni iyo wadajir buu u baahan yahay. Warqadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay galabta ma aha jawaab ku filan dhibkii maanta dhacay, ummaddana xog siin karta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel wal ay joogaanba waxaan leeyahay, waxaad tihiin xudunta iyo xoogga qarankani ku fadhiyo, ku jiro ee ku dhisan yahay. La'aantiina aanu qaranku jiri lahayn. Waxaad tihiin dayrirka ummaddani leedahay. Ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnidiinna, ismaqalkiinna iyo kala dambayntiinna iyo iskaashiga dhexdiinna ayaa ah hantida ugu weyn ee maanta shacbigani aada u hibayn kartaan. Taas baanan idin farayaa, taas baanan idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ahaataan uliyo diirkeed. Taasaan ku diirsanaynaa, taasaanu shacabka Somaliland idinka filaya. Waxaan aada uga xumahay dagaalka ka soo cusboonaaday